Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaalka la cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Salo cala xabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 1dii bisha 12aad 2023kii ayuu kiiskani Daar Salaam mantaqa la dhahda ka dhacay, magaaladaasi Qaahira, caasimada dalkaasi Masar. Madaqadaas waxaa ku noolaan jiray ama xaafadaas Daar Salaam la yidhaahdo qoys. Aabaha waxaa la odhan jiray Maxamed, hooyadana Caza. Maxamed iyo Caza waxay ahaayeen dadka asalkoodii hore meelaha miyiga iyo tuulooyinka kusoo koray, iyagoo waaweyn, hooyii aabaha saddex caruurana haysta waxay soo galeen magaalada caasimada ee Qaahira. Laakiin waqtiga ay magaalada soo galayeen, saddexdooda caruurtii ilmo aad u yaryar bay ahaayeen. Sababtay magaalooyinkan waaweyn u doonayeen inay degaan ama caasimada usoo galeenna waxay ahayd aabuhu wuu iska shaqaysanayo, aabuhu xogaa ganacsado abuu ahaa. Hooyada iyo aabuhu marka waxay rabeen inay ka midaysnaayeen caruurtoodu inay si fiican wax ugu barato, sababtoo hooyadan iyo aabahan waxay ka mid ahaayeen dadka meelaha tuulooyinkii miyiga kusoo koray ee waxba aan barnayn, iskuulba la geynin, umiyiin, yani waxna qorin waxna akhrin. Hooyadii aabuhu markay magaalada soo galeen waxay go'aansadeen ciyaalkooda oo xilligaa hadda yaryaraaba sidaas marka waxbarashada u gaadhaan inay waxbarasho geeyaan, kulana dadaalaan. Aad bayna waxay u jeclaayeen oo ugu rajo weynaayeen inay ubadkooda wax u bartaan, maadaama iyagu markay yaryaraayeen nasiib u helin inay wax bartaan. Caruurta saddex bay ahaayeen aabahan iyo hooyadan ay wateen. Waxaa u weyn gabadh la idhaahdo Hiba, waxaa ku xiga Haytham, waxaa ugu yaraa Axmed mid la idhaahdo. Waa hal gabadh iyo laba wiil. Gabadhaa weyn labada wiil baa hoos iskugu xigta. Reerka markii ay soo koreen caruurtoodii, caruurtii waxbarashada la geeyey, waxaa la arkay marka gabadhan la idhaahdo Hiba oo gabadha ciyaalka u weyn ahayd inay aad ugu fiican tahay waxbarashada, oy tahay ilmo yaroo dadaalayo, fahmad badan. Waxaa sidoo kale Hibo kala ahaa wiilka la idhaahdo Axmed oo midka yara. Midka dhexda ku jira ma dadaali jirin, waxbarashadana ma jeclayn, mana dadaal badnayn. Yacni markastana wuxuu u muuqday qof aan wax baranaynin, indhihiisoo kale u lahaa. Caruurtii markaa xili ay iskuulka intay xanaanadii waxaas ka baxeen ay iskuul dhigteen, fasalada caadiga ay xaadiraan, baa waxaa la arkay wiilkan dhexda ku jira inuuna waxbarashada jeclayn ee la dhahdo Haytham. Haytham sidii iskuulka marna loo geynayey, marna waalidka u yeedh loo lahaa, marna cashir kama soo shaqaynayo, yani qof aan doonayninba inuu waxbarto, waxbarashada ka cagajiiday inuu yahay buu aabuhu arkay. Kadib aabuhu wuxuu mar walba odhan jiray, "Insha Allah sida wax loo qoriyo, sida wax loo akhriyo uun baro, dugsi dhex meelahaas xataa haddaad gaadho iskuulka waa lagaa bixin doonaa, bal dugsi dhexe uun dhammee, haddaad xataa dugsi sare dhameynin." Wiilkii shanaad markuu yahay, fasalka shanaad markuu marayo, wuxuu yihi, "Marraba madrasada, maxaad iigu qasbaysaan?" Aabihiiba wuxuu ku yiri, "Waan kula shaqaynaya, waxaan doonaya inaan kula shaqeeyo." Aabuhu marka wuxuu ka ganacsan jiray digaaga, ukuntiisa, waxaas uu ka ganacsan jiray, shimbiraha kale, waxyaalahaas uu ka ganacsan jiray. Wiilkii marka wuxuu go'aansaday inuu aabihii la shaqeeyo. Aabihii hooyadii waxay isku afkarteen labadan ubadka ee dadaalaya, gabadha weyn iyo wiilka yar, labadaas wiil inay waxbarashadooda kula dadaalaan. Midkan dhexda ku jirana waxbarashada ma rabo, inuu waxbarto ma rabo, khalaas, inaan intaa ka badan laguba sii cadaadinin. Aabihii buu la shaqayn jiray marka wiilka dhexda ku jira ahaa Haytham. Gabadhii ahayd Hiba iyo kii yaraayo Axmed baa aad wax u baran jiray. Ciyaalku marka wax yar sanad sanad unbay kala waaweynayeen, saddex ilmoodoo yani aad iskugu dhow dhow bay ahayd. Hiba marka waxay ka saraysay un walaalkeedan yar, laba fasal unbay ka saraysay iskuulka. Gabadhii wiilkii markay si fiican ay wax u baranayaan, gabadhii ay dugsigii sare sii dhammaynayso, wiilkii yaraa Axmedna dugsiga sare uu galay, waxaa xanuunsatay gabadhii ahayd Hiba. Hiba marka aad bay waxbarashada ugu fiicnayd. Aabaheedii hooyadeed yacni way ku hanweynaayeen, rajo weyn baa ku jirtay gabadhii inuu dhakhtarad ama injineerad ama yacni waxay noqonaysaa wax weyn bay islaayeen markay dhammayso dugsiga sare ee jaamacadda gasho. Gabadhiyada dugsigii sare weli dhammaynin oo ku dhex jirtay xanuunsatay. Markay xanuunsatay wax yar kadibna wayba dhimatay. Waxaa soo hadhay marka wiilkii waxbarashada necbaayo dhexda ku jiro, aabihii la shaqeeyo, laakiin markaas intuu isaguna ganacsiga fahmay si fiican aabihii ula shaqeeya, iyo kii yaraa waxbarashada jeclaa. Kaayar bay aada hooyadii aabuhu ugu dadaali jireen ee ah Axmed. "Waxbaro, walaalka waxbarashada ma jeclo, walaashaadii waxbarashada jecleed way dhimatay, adigaa waxaad noqon doontaa injineer, waxaad noqon doontaa pilot, waxaad noqon doontaa dhakhtar, waxaad noqon doontaa sidan." Sidii loo lahaa wiilkii wuxuu soo dhameeyey waxbarashadii dugsiga sare. Imtixaankii marka ardaydii ugu horreysay buu galay iskuulkiisa. Markiiba marka waxaa loo ogolaaday jaamacad kuliyaddu rabo inuu geli karo. Kuliyadda engineering ku galay. Marka waalidkiibaa jeclaaba inuu injineer noqdo, oo isagoo dee iskuulka dhigta Injineer Axmed loogu wici jiray. Injineer Axmed wuxuu noqon doonaa ninkani, muhandis baa la odhan jiray. Markuu marka soo qalin jabiyey, isagoo darajooyinkiisu ay heer sare yihiin, markiiba jaamacad buu galay, kuliyadda engineeringka. Markuu jaamacadda dhiganayay marka dee wax alaala wuxuu u baahdo, wuxuu u baahan kara, xataa wuxuu ku fikiray maskaxdiisa kusoo dhaca, sidaasaa hortiisa hareerihiisa loo dhigdhigay. Waa wiilka keliya wax baranaya, injineer buu noqon doonaa, beribuu shahaado soo qaadan doonaa, magaceenu kor u qaaday, waa wiilka aan ku faani doono. Koolkoolinda iyo jacayl aan inaba caadi ahayn iyo daryeel iyo xanaan iyo wax kastaa la iskugu daray. Wiilku marka wuxuu ahaa qof iska aamusan, Aad aana xataa qoyska faamilkiisa u dhexgelin, hadal badnayn, dadka dariska iyo caruuraha dariska iyo aan aqoonin, asxaab iyo waxba aan lahayn, inuu qolkiisa ku jiro wax akhrinayo iyo inuu jaamacadda ku maqan yahay iyo inuu guriga hadduu joogana qolkiisa wax ku akhrisanayo. Aabbahani markaa inta gabadhiisii Hiba aanay dhimaninba wuxuu dhistay guri saddex dabaq ah. Dabaqa ugu hooseeya aabihii hooyadaa waxay dhadeen, annagaa deganaanayna, markaan anaku ama dhimanana qaybtan u hooseysa Hibo ayaa iskale. Qaybta labaadna waxaa la yidhi Haytham, qaybta ugu sareysa, qaybta saddexaadna waxaa la siiyey Axmed. Waa ciyaalku iyagoo yaryaro iskuul dhiganay Hibo intay noolayd. Qof kasta waxaa la siiyey marka hal qayb, maadaama ciyaalku saddex yihiin, guriguna saddex dabaq buu ka kooban yahay. Sidoo kale aabbuhu wuxuu lahaa guri kale oo u dhow gurigooda oo la kireeyo, oo isna ilaa afar qaybood ka kooban. Gurigan marka waa la kala lahaa. Qaybta u hooseysa aabihii hooyadii Hibaale, qaybta ku xigtana Haytham, qaybta ugu sareysana Axmed. Axmed marka ninkan la yidhahdo Haytham aabihii hooyadii buu la deganaa. Marka guriga qaybtan dhexda ku jirta marna cidlo iska ahaan jirtay, marna waa la karin jiray. Wuxuu odhan jiray, anigu ma doonay keligay guri cidlaa inaan deganaado. Laakiin ninkan la yidhahdo Axmed guriga qaybta ugu sarreysa keligii baa deganaa, weligiina lama kiraynin. Saas markii guriga loo dhameeyey, qof walba qayb la siiyey, isagu qaybtiisa ugu badegay. Markuu wax akhrisanayo, markuu keligii hadduu doono guriga iska joogayo, gurigaasuu ku jiraa. Marna jaamacaddu ku maqan yahay, marna gurigiisuu ku jiraa. Xaafadooda goormuu yimaadaan? Cunto marka uu soo baahdo bas, xilliga cuntada la cunayuu soo degi, xaafadda cuntada la cuni, kadibna kor buu aaday, gurigiisuu aaday. Wuu xidhxidhnaa, qof si u xirxiran buu ahaa. Laakiin dee aabihii hooyadu han weyn baa ku jiro, saa'id baa dee loo koolkoolinayo, loo jeclaa. Ninka la idhaahdo marka Haytham, kii dhexda ku jiray aabihii la shaqaynaya, wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa inaan guursado. Waxaa la yidhi, walaalkaasugu jaamacadda hadhamo. Walaalkii wuxuu wuu iga yaryahay, maxaa igaga xidhan? Walaalkay wuu iga yaryahay aniga. Wuxuu yidhi, markuu doono isagoo ha guursado dee, markuu injineer soo noqday, markuu jaamacaddii shahaadooyinka waxaan aad sheegaysaan uu soo dhameeyay, hadda ha la ii doono gabadh. Ninkii Haytham ahaa gabadh baa loo doonay, waa loo guuriyey, gurigiisiibuu soo degay. Marka qaybtii dhexda wax yar bay gabadhii isqabeen, way isfahmi waayeen, haddana way isfureen, way kala tageen. Wuu soo guuray Haytham, haddana gurigii hooyadii aabihii buu dib ugu soo laabtay. Aabihii hooyadii waxay dhaheen marka, Haytham, adigu meel naga joog, hadda guur dambe waxaas kaama maqli karno, ilaa wiilkaa yar intuu kasoo qalin jabinayo, shaqo ka helayo, xaflad loo qabanayo, gabadh loo doonayo. Wuxuu yiri, waayahay, waa hagaag, dhib male. Ninkii wuu soo qalin jabiyey marka ahaa Axmed. Markuu sidaa usoo qalin jabiyey, aabihii hooyadii waxay ku yidhahdeen, dee hadda waxaad noqonaysaa injineerkii adduunka, shaqaad raadsanaysaa, isla markiiba waad helaysaa. Waxaan rabnaa inaan gabadh kuu doono, mar dhow inaad guursatid baan rabnaa, caruurtaada inaan aragnaa rabnaa. Wuxuu yiri, waayahay. Gabadh baa loo doonay marka aan ka fogeyn oo qaraabadooda, oo isaga markii ay is arkeen isagii gabadhu, yani intay sheekaysteen isfahmeen, ay u sheegeen waalidka inay isku qanacsan yihiin. Gabadhii marka sidaas loogu doonay, wiilkii waa markuu sidaa usoo qalin jabiyey. Markii wiilka shaqo helay, kambani buu shaqo ka bilaabay. Muddo yaroo dhowr bilood markii gabadhii u doonan tahay, waxaa lagu heshiiyey sanad kadib in gabadha loo soo galbinayo, markuu xoogaa shaqaysto, lacag fiican aruursado, dee gabadha meherkeeda, xafladda arooska, waxaas oo dhan markuu iska bixin karo. Wiilkii muddo 3 bilooduna markuu shaqaynayo, saas markuu usoo qalin jabiyey oo shaqo hore ka helay, sababtoo shahaadada uu wataa waxay ahayd shahaado oo yani ilaa tiisii dugsiga sare marka la isku wada daro qof active oo aad yani aqoon-yahan oo muujinaysa. Markiiba shaquu bilaabay wiilkii. Wuxuu yidhi 3 bilood markuu shaqaynayay wuxuu ku yidhi aabihii, waxaan doonayaa anigu sharikad khaasa inaan furtoon anigu leeyahay. Hadda waxaan u shaqeeyaa dad inaan u shaqeeyo iyo dowlad inaan u shaqeeyo, waxaas dhan maba rababa. Keligay, wuxuu yidhi, inaan shaqaystaan rabaa, aan sharikad furto. Haye, saad ku furan keligaa sharikad? Bal saad ku furanaysid ii sheeg. Wuxuu yidhi, labadan guryaed leedahay, kan aan deganahay ama kan kale la kireeyo, labadooda mid ahaan hala ii iibiyo, kii lacag badan goynaya hala ii iibiyo. Kadibna xafiis yaran anigu leeyahay, sharikad yar de anu aan leeyahay baan ku furanayaa. Kadibna sharikadaas iyadaa iisii weynaanaysaa, dad baa ii shaqayn doona, sharikad weyn oo magaclaan samaysanayaa, nin magaclaan noqonaya, taajir inaan noqdaan raba. Anu sharikadii wax noocaas iyo kambaniyadad leeyihin inaan ka shaqeeyo ma rabo. Aabihii wuxuu yiri, sug bal, sug, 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 waad yar tahay. Hadda waa 23 sano jir aninku marka waqtigaas waa 2017-kii ay taariikhdu maraysaa. Cunug muxuu ahaa marka xilligaa? 23 jir. Aabihii wuxuu ku yiri, balukaadi, waad yar tahay, cunug yar baa tahay, hadda unbaad soo yani qalin jabisay. Waxaan kaa doonayaa, buu ku yiri, marka inaad isdejisid tartiib. Markaad xataa rabto inaad ganacsi bilowdid, ama aad rabto inaad hantiile noqotid, ama aad rabto inaad hanti adiga ku khaasi ku shaqaysid, yani wax kor kasoo bilowda ma jiro, wax walba hoos baa laga soo bilaaba. Ganacsiga iyo suuqa iyo dhismaha iyo waxaan wuxuu kala fahan ugu yaraan 2 sano, 3 sano waa inaad, wuxuu yiri, shaqaysaa adoo sanado badan shaqaynayay oo khibrad leh oo wax kala fahansan. Markaas wuxuu xataa waa macquul de inaan intaan guri kuu iibiyey markaa kambani kuu furo adoo aad leedahay. Laakiin hadda unbaad soo qalin jabisay, isla haddaba guri ha la ii iibiyo, Maya, wuxuu hadda guri laguma iibinayo, horta iska shaqayso. Suuqan iyo dhismahan iyo waxan iyo kambaniyadani qaabka loo shaqeeyo, ganacsiga laftirkiisa wax badan horta wuxuu soo fahan, adduunyadu weli kuma kala bilowne. Wiilkii yarkaa wuxuu ihi, may, anigu waxaan rabaa in la ii iibiyo guryahan mid ka mid a, ma rabo inaan kambani u shaqeeyo. Aabihii wuxuu yiri, may, haddaadan rabin inaad dad u
Asxaabtayna qaaliga ah, waa qeybtii labaad ee sheekadii Hindiyo. Haddaba la soco videoga bilow ilaa iyo dhammaad biidnillah, asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyey meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Tawakal Family. Gacmo furaniyad saafi iyo qalbi idin jecel, asxaabta qaaliga oo inagu xiran. Asxaabay, aan ku salina xabiibkeenii suubanaa, salluu cala alxabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga oo quruxda badan, qaybtii labaad ee sheekadii Hindiya ayaa inoo wadaa. Videoga leegta iska saara. Hindiya marka waxay tiri, alxamdulilaahi, nolosheydii aan dhab iska dhahay, ilmihii waan koriyey, hooyay i dhahaan, alxamdulilah, waa iskaga qanacsanahay nolosheyda. Lix caruur ahaayaa, laba aniga aan dhalay iyo afar xaajiga uu dhalay ayaan heestaa. Waxay noloshii ii socotabaa, waxay tiri, maalin maalmaha kamid ah gabadha gabdhaha u yar waa iska jirooley, gabadhii lasoo gugubayay waa jirooley. Walaalay, ma aqaaniya tiri, ayadii waa la guursaday, waana loo soo sheegay cid dariska. Waxay tiri, gabadhii waa la guursaday, maxaa la dhahay, ninaa guursaday, meel hebelay degan tahay. Haye, waayahay, Ilaah reerkeed ha u barakeeyo, miday ku degtay Allah uga dhigo. An xaasid ma ihi, qofku waa iskaga duceeyahay tiri, Allah ka dhigo aan dhehe dhahday. Gabadha yar marka waa iska jirooley. Isbuuc hadday fiican tahay, isbuuc kale qufacay kusoo boodaa, isbuuc qandhaa kusoo boodayso, isbuuc hergeb leehaayo. Waa dugsiga inta mar ee fasax soo gelaysaa ka badan ay xanuunsanayso bas. Markay xanuunsata marka, hal isbitaal oo waxaa jira dhakhtarka caruurta aan geysan jiray weligay, oo halkaas dhakhtar aan la qabsaday, oo ilmahan kaleetana markay xanuunsadaan aan u geeyaa jirto. Ani waxba ma sharaysanine, gabadhi yareedan waxay tiri qaatay. Gabadhii haddaan qaatay, xaafadeena saa idiin sheega waaye, familkeena u badan, dhexdeeda dagaal ma laygu siin karo. Hadday xitaa 10 ciidan imaadaan, ciidan kale la korkeeni karaa mahana, dagaal layguma siin karo. Alxamdulilaahi, waa baxay. Gabadhii isbitaal u watay, wiil mootoole oo aniga isnaqaanaa wacay. Waxaa dhahay, hebel miyaha, gabadha iga xanuunsane, isbitaal hebelaa rabaaye, ii imow. Haye, waayahay. Markaan dhaqaaqay xaafadda, meerkii cabaar lasoo dhaafo, meel yaroo bacaad ah oo inta mootada laga dega la riixaayo ee leedahay. Wiilka marka meeshuu iisoo istaagay cabaar, marka xaafadda soo meeshuu istaagay. Gabadha aniga gabar yaroo iska jab yar la aheed, marna waa socodsiinaya, marna kora u qaaday. Mootada meeshay taagneedaa ugu tagay, mootadii aan dho ku dhahnay. Markaa is leeyahay 5 daqiiqa camal waa socotiin, mooto kale aanaga daba timid oo afar naag, shan naag ay saaran yihiin, afar gadaal saaran iyo hal ninka horey la fadhiso. Marka geesa u baneeyey, maadaama wadada wada oo saan ah 6 mitirada guryaha udhexeeya camal ay tahay, geesoo uga sikaday see noo horgudbaan. Aniga marka dagaal uma soo bixin, dagaal iskuma soo shideynin oo dagaalaa gelay alshaan uma soo diyaar garoobin. Just gabadhaana xanuunsan oo aan wadaa, indhashareerkeyga ii xiran, dharkeyga waaweyna ii xiran, waa socdaa, mootadaan saarna. Mootadii leebleyskusoo mootoolihii mootada soo hordhigtay, baangadaa layla soo baxay. Intii inta baangadaa dhab iyo dhab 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 lasoo siistay. Xaafadina cabaar waa kasoo fogaanay, 5 daqiiqa camal xaafadda aan gudaha uga soo baxnay, laakiin weli waxaa ku dhex jiraa cidahaygilen ku dhex jiraa. Maxaa aheedeen, waa iyadii yaaba wejiga u furan oo dho soo dhahday, naaya tuugadii xuntee sixirooleyda ee naayaha laygu dhahay, adna maladaysid, habeen mana hurdi doontid, waa lagu buusbuusaa, saana lagu yeelaa. Wiilkii mootoolaha, kii kaloo mootoolo ku war islaam iida war waa lasoo kareysto, an dagaala u soconaaba malay dheheen, qaad leeb lay dhehee. Labadii wiilaa geesayga soo istaageen, wax aad tuuri kartiin iyo wax dad aad ku dhufan kartiin malaha. Masaasa ahaa gabar yartaa, gabar aqli badanay ahayd. Xaafadiina waxay tiri cabaaraa kasoo fogaanee cidda markaas meesha aan taaganahay waxaa jirto islaan iigu aadan, ayeeye iigugu aadan, hooyaday iyo qaraabo ahaayeen, oo isbitaalka markaan ka imaado iyo markaas sii aadaba mari jiray saaka, laakiin ma marine ee garaacday gaw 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 gaw, hooyo Hindiya waa la dilooyaa, hooyo Hindiya waa la dilooyaa, naa gabadha noo soo qabta, gabadha aan dafna noo soo qaada. Nafta anoo ugu jirtaan ah ma dafaysid, ilmaha adaa dhalay, adaa iskale, laakiinse dheh ilmahayga hala isiiyo, fartaa lagaa saarahaa ku dhahay. Marna waa soo gubay miya, marka nafta maa ka qaadi lahayd? Marka ada wiilasha ay hor istaageenay tiri inay baangad la igaarsiiyo. Labadii wiilaa xabadka ii garaacdeen, kii gabdhaha keenay iyo kii aniga i qaaday. Kan gabdhaha keenay wuxuu yidhi, aniga waa la isoo kareystay, meeshaasaa saacad iyo ka badan aan taagnayn. Marka yaa u sheegay isbitaal inaan aadayo? Yaa u sheegay inaan wadadan soo maraa? Ilaan wadooyin badan oo laga baxaa meesha ee leedahay.
Waxay tiri waa isweyday qofka idinku dhex jiro ee warkaan mar walba gudbiyo oo idin sheego maxay tahay. Aniga dhan afriida qaari gurigii haddii laga soo baxay, isiya baangada iyo budka waaye, gabadheeda maaba weerarka soo qaadaysiin, kabaluusyaa tihiine. Maamadii iyo gabdhaheedii dagaalka ha soo galaan. Adiga wiilashiyaaba u diiday. Waxay ahaayeen shan naagood, shantooda wallahi ayagaa hor istaageen. Ani waxaan dhahay hal xab waa iskaga aadaaye, afarta kale iga qabto. War hal xabbaa sheegtee inay sas kuu fiirin. Anaga maanta ragnimadeena meel uga dhaceen naagahan hadday sas kuu fiiriyaan. Ayagaa isku hortaageen. Bajaajilaha wiilka wada, wiil xoog dhowla lafood oo ahay, iyo kan aniga ila socda, labadooda dhaheen wallahi inaad dhagax xitaa tuuri karin, sas aa wax u fiirisin iska daay, gabadha yar iyo naagtaa maba fiirin kartiin, sas uma fiirin kartiin. Buuqii qaylada dee meeshii badatay, dariskii soo babaxeen, dabadaa laga galay, waa carareen. Gabar kalaa i raacda, waxaa la dhahay kaligaa ha bixine, gabadhaan ha ku raacdo. Isbitaalkii oo dhakhtarka aan la balansanaya tagay. Isbitaalkii waxaan dhahay dhakhtartoora saasaa ugu dhacda gabadha, reerkeeda isoo weerareen, see camal? Dhakhtarkii marka shaki uu geliyey, yaa warbixintaada gudbiyey? Ani aad xalaa isla hadalnay, gabar iga xanuunsanaya tiri ii keenaa ku dhahay, yaa inaa soo baxaysid, yaa warbixintaada bixiyuu dhahay? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Maxayse weerarku ugu haysaa? Ilmaheediyaaba u korinaysidaan quruxda badanaa ugu haysaaye, hadday u baahan tahay ilmaha idaa dhashay may qaadato. Dhakhtarka qaraabadeena leba asagane su-aalihiia waxay tiri maskaxdeyda kusoo laalaabteen. Gurigaan imid, ileen gabadhan ii shaqaysaa guriga sirtiisa dhan gudbiso. Gabadha aniga ii shaqayso ee guriga joogto iyo gabadhan mar hore intay u imaaday ee imlaa is arkeen, nambarka ka qoratay, lacag saas loogu soo diraa, haye warka soo gudbay, intaasaa ku siinaa, saan soo yeelkan ayele dhuusidii yeerta ayadaa guriga ka dirto, fiidooyada ilmaha ayadaa duubtoo dirto. Ani marka qofba kuma mashquulsani, soo Ilaahay ogyahay. Kitaabaan raacdahay tiri, kitaabadeyda cashirka markaa soo qaato subaxii, salaada subax markii la dukado, masaajid noo dhawaa cashirka lagu bixiyaa oo wiilal badan oo jaamacado dhigtaan iyo gabdho aa loo aqriyaa, kuwaasaa kamid ahay. Masaajidkaan tagaa, cashirkeygaan soo qaataa, waa imaadaa. Cashirkaas kitaabka lagu soo siiyey adoon xifdinin oo cashirkii aad oga bixi karin, qof walba su-aala laga weydiina oosan su-aasha ka jawaabi karin, laysma siinayo beri. Waxay tiri marka haddaa guriga wax aan ka qabanaynin, cuntada horta guriga anaa karsado, oo quraacdeyda, qadadeyda, cashadeyda anaa karsado, oo maxay tiri jikada anaa ku jira, gabadha nadaafada ii qabataa, dharkay ii dhaqdaa, waxyaabaha kale dhan, iska dabawareega kale dhan ii qabataa, laakiin cuntadeydaan karsadaa. Aniga meeshii maxaa ku dhahaa, markaan kitaabka soo raacdo ee gurigeyga aan kusoo laabto, ee ilmaha wixii baxayeen ee baxaan, wixii kaleeta aan dugsigu u dirsado, odayga quraacda oo siiyo oo baxo, waa iska seexdaa. Tilaa barqadii laga gaaraa waa seexdaa. Barqadii haddaa soo kaco, salaatu duxa aan dukado, meeshaanaa soo fariistaa, kitaabadeeda muraajaceeyaa. Salaada subax ka horne subax walba waxaa ii qorsheysan inaan laba jus oo Qur'aan akhrista ii qorsheysan, alxamdulilah. Marka waxay tiri qorshe haddaa soo kac meeshaas iska fariistaa, gabadhan waxay duubays iyo war gurigay boolbool ugu duuduubtay u dirdirtay. Marka wuxuu dhahay bal gurigaaga hoos u fiiri isoo dhahay dhakhtarkii. Hay waayahay bis. Waxaa dhacday marka waxaa la yiri maanta camal naayaa ma maqlaysaa? Haa, gabadha hiblaaye ahee soo sirsir meel hiblaaye iisoo istaaji, way dhuntay dheh. Gabadhaas aniga naagtaas ma dhaafay, saanaa yeelaa. Gabadha waxay qortaa, waxay akhrisaa, bal gabadheyda dil ay dishay may ani igu dabee. Markay leedahay gabadhaasaa dhibaatayna, ayada ha lagu nabo, ayadaa saan yeeshay, gabadha ayadaa dhashay, jiirna xamiyaa. Ninka hadday rabto nin kale guursatay, ha iska furto, ha guursato haddani dhib maa ku jira? Taas waa maya. Calaa kulli xaal iyadoo saas eh oo gabadhan aan shakiyey ee telefoonkaa keen waxaas aanan dhihin, ee dagaalkii dhacay odayga haddaa u sheegayaa sirta bixiyay inaa isbitaal u socotay, waxaas iyaa sheega laleeyahay, ee dacwootay, saldhig noo dhawey u dacwootay. Waxay tiri ilmahayga xoog laygaga haystaa. Masaasaa? Haa, hay waay. Meeqa cunugaa kaa maqan? Afar canug. Waa laiskugu yeeray hooyadii, aabihii, wixii o dhan ha isku imaadeen. Wuxuu yiri ilmaha ayadaa keentay, haddana hadday iyada rabto waxaan diyaar u ahay in aan ku biilo ilmahayga. Ay waa kaas ilmaha waxbarasho wareeray iiga ridaysaa, ilmaha in aniga la ii dhaafaa wanaagsan. Ilmihiyaa la bareystay, anaga hooyo hindiyaan rabnaa, aabbaa rabnaa, hooyo hindiyaa rabnaa. Adiga waxaa lahay hooyo ilmihii dhashay ma xoog uga haysanaysaa? Waa qaldantaa la yiri niyahow, ee ilmahan hooyadooda kusoo wareejin. Ilmihiyaa meel la fadhiista, waxaa ku dhahay hooyadiina waaye, hadday idin heen weyse beri kamaala idaaba idin keenaysee, maanta raaca. Waxaa lahay guri u karaysay maalin ay qabay tir walaa gurina kaagama baahniye, noocaago kaletana guri lama weydiistay, ilmahaas biilkooda maalintii lagaa waayo sanka baa xabadkaa gelinaya. Masaasa ahaa? Hay waaye. Afartii cunug Saldhigga markii laga soo ansixiyey, gurigaan imid, dharkoodiyaan u baangeeyey, saldhiggaan geeyey.